Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Laascaanood, xabsiga dhexe Laascaanood. Waxba dhiba anigu ma qabo, yaan lai werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Haddii rarka waxaa igu yimi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waa gacan ku dhiigle Faysal Cabdi Bootaan oo laga helay cod sir ah isaga oo ku jira xabsiga dhexe magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gacan ku dhiiglahan ayaa waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, halkaas oo uu ku sugan yahay. Codkan laga helay ayaana waxa uu ku beeninayaa wararka ay faafiyeen qaar ka mid ah warbaahinta SNM ee taageerta heegada naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaana heegadu ay sheegeen in maxaabiis badan la laayay, iyaga oo si toos ah u qaadanaya go'aan ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira maxaabiistaas iyo in wax rajo ah laga yeesho. Balse Faysal Cabdi Bootaan codkiisa waxa uu ku sheegayaa in maxaabiista inta ilaa iyo hadda uu ka ogyahay aysan jirin maxaabiis la laayay ama dhibaato loo geystay. Waxa uu sheegayaa in maxaabiistu ay caafimaad qabaan laguna hayo isbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan Faysal Bootaan lagu magacaabo oo ah gacan ku dhiigle dhiig yacab ah oo si arxan daran u laayay shacabka magaalada Laascaanood ayaa hadda waxa uu sheegayaa in been iyo barobagandadii looga bartay Muuse Biixi ay tahay warka sheegaya in la laayay iyaga. Ninkan lagu magacaabo Faysal Bootaan ayaa doonaya in naftiisa uu meel marsado, isla markaana uu meesha ka saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, isaga oo si toos ah u danaynaya in kooxdan Muuse Biixi iyo sidoo kale hadalladeeda la yaab kale uu gebi ahaanba meesha ka saaro. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan ayaa qaba cabsi weyn, isagoo loo gacangeliyey dhankaas iyo marka la fiiriyo ee xoogaga kala duwan ee SSC, isla markaana laamaha ammaanka ee xaqudirirka SSC ay gacanta ku hayaan. Ninkan ayaa kadib markii la soo saaray in loo gacangeliyey xoogaga xaqudirirka SSC iyo in si toos ah maxkamad loo geyn doono, waxaa baraha bulshada mar qura isqabsaday in ninkan la maxkamadaynayo, dhibaato gaar ahna loo geysanayo, taas oo sababtay in ay dhinacyada huwantu soo saaraan warar kala duwan oo saameynaya guud ahaanba xaaladaha iyo sidoo kale si gaar ah tillaabooyinka ay wajahayaan. Dhinacyadan kala duwan ee naflacaariga SNM ayaana waxa ay si toosa u qaateen go'aanka ah in ay beegsadaan, isla markaana haweenkooda iyo dhallinyaradoodu ay beegsadaan dhallinyarada iyo sidoo kale waxgaradka ee dhankaas iyo Dhulbahante ee ku sugan deegaanada SNM. Waxaa loo daatay guryo ku yaala Hargeysa iyo sidoo kale guryo ku yaala magaalada Burco oo Dhulbahante oo dad rayid ah, haweenna u badan lagu dhibaateeyey. Walow si weyn la isku weydiinayo waxa haweenka, dhallinyarada iyo ragga Dhulbahante weli ay ka dhex qabanayaan deegaanada SNM, haddana waa ceb kale oo u soo hoyatay, waana mid muujinaysa in naflacaariga SNM si walba ay u guuldaraysteen una fashilmeen. Waxaana ay dhinacyadu qaateen go'aan kama dambaysa iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in ay fashilmeen, guuldaraysteen, ceb mooye wax dambe oo u harayna aysan jirin. Naflacaariga waxaa laga goynayaa wax walba oo ay ku sameeyaan dhallinyarada iyo haweenka deegaanadooda jooga ee Dhulbahante maxaabiista laga hayo. Faysal Cabdi Bootaanna si aan maxaabiistan isagu ka mid yahay loo leyn ayuu hadda codkan duubay, isla markaana waxa uu u sheegayaa dhinacyada kala duwan ee xaq u dirirka iyo sidoo kale dhinaca SNM-ba inaysan jirin maxaabiis la taabtay, isaga oo doonaya in markan noloshiisa uu la baxsado oo la badbaado. Naflacaariga SNM waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka liito kana sii xun yahay. Tallaabooyinka ay qaadayaan ayaana muujinaya inay fashilmeen, guuldaraysteen, ceeboobeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo. Naflacaariga ayaa sidoo kale waxay qaateen go'aanba go'aankii uu ka adkaa iyo tallaababa tallaabadii ay ka xumayd, taasoo muujinaysa in ay hadda ceebaysan yihiin. Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq.
Oo ah nin maskaxiyan aan fiicnayn, islamarkaana looga maadaysto gudaha Hargeysa, ayaa isku soo qaatay tuute iyo shaati, isagoo muujinaya xitaa in qaab labisku ka qaldan yahay, aan nahayna cid ka fakerta labiskiisa, oo uu yahay maskaxiyan nin aan fiyoobay. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in uu tuutaha gashtay, islamarkaana uu dagaal u gelayo, islamarkaana waxa uu sheegay in qorigiisa uu qaadanayo. Waxaase xaq u dirirka SSC ay rajeynayaan in si toos ah loo bahdilo, islamarkaana madaxa la qabto isaga oo maxbuusa. Shaatiga tuutaha ah ee uu qabo ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa la soo wariyey in uu watay mid ka mid ah ilaaladiisa, islamarkaana waxaa ninkan ilaalada ah uu ka mid ahaa kuwa waardiyeeya Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale iskuma eka shaatiga tuutaha ee uu qabo iyo sidoo kale waa koofida tuutaha ah, waxaana koofida laga keenay mid kale oo ka mid ah kuwa waardiyeeya xafiisyada ururkiisa ee UCID, taasoo muujinaysa in Faysal Cali Waraabe uusan maskax ahaan deganayn, fiicnayn, islamarkaana qayb ahaan jahwareer baaxad leh uu ka jiro dhankaas iyo naflacaariga SNM. Marka si guud loo fiiriyo, naflacaariga SNM way jabeen, way fashilmeen, way guuldaraysteen, way ceeboobeen, mana jirto wax dambe oo isugu haray marka la fiiriyo naflacaariga iyo sidoo kale go'aanadooda. Taasna waxay muujinaysaa inay jabeen, ceeboobeen, guuldaraysteen oo la joogo tallaababa tallaabada ugu xumayd marka ay qaadi lahaayeen. Faysal Cabdi Bootaan ayaa laga hayaa oo gacanta ku jira. Waxaa sidoo kale laga hayaa ku-xigeenkiisii iyo saraakiil kale oo qoladii taangiyada iyo difaaca ay ku jiraan, taasoo muujinaysa inay jabeen, guuldaraysteen, ceeboobeen, wax dambe oo ay sugayaanna aysan jirin. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan in lama huraan ay tahay in qalinka lagu doogo wax walba oo rabitaanka deegaanada SSC. Deegaanada SSC rabitaankooda Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xitaa maanta ka dooday. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si toos ah ugu doodeen, islamarkaana u soo qaateen in ay helaan dadka deegaanada SSC maamul rasmiya, waxayna xildhibaanadu sheegeen in aan lagu sunduleyn karin laguna qasbi karin nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo calaacal iyo shan farood ay isaga reebeen, awoodoodana ay ku maquuniyeen, taasoo muujinaysa sida loo soo afjaray naflacaariga SNM, qaabka loo bahdilay iyo sida loo baabi'iyey rajadoodii ahayd in mar un deegaanada SSC ay ka taliyaan. Naflacaariga SNM ayaana tani muujinaysaa in ay guuldaraysteen, fashilmeen, ceeboobeen oo wax dambe oo laga sugayahay aysan jirin. Naflacaariga ayaa sidoo kale ah u muuqda inay yihiin kuwo aan rajo badan ka lahayn wax iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay si walba u fashilmeen, si walbana ay u hagardaamaysan yihiin. Go'aamada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan ayaa sidoo kale muujinaya in ceeb ay dul hoganayso, fadeexad hor taallo, islamarkaana aysan jirin wax badan oo laga sugayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo tillaabooyinka ay dhinacyadu qaadaan.